Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha Southern Somalia Action Group, oo ah urur u dhaqdhaqaaq koonfurta Soomaaliya. Ujeedada ururkan loo sameeyey waxa waaye inuu wax ka qabto dhibaatooyin ka jira koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraadeed, annagoo aqoon-yahan ah ayaa muddo badan ka tashanay sida arrimahan loogu qaban karo, waxaana go-aan ku gaarnay inaan ururkan aasaasno. Ururkan waxaa lagu sameeyey dalka UK, laakiin xubnihiisa waxay kala joogaan adduunka dacaladiisa. Ujeedada loo sameeyena waxa waaye inay wax ka qabtaan dhibkan mar walba soo noqday. Koonfur Soomaaliya waxay ka hartay gobolada sida Somaliland iyo Puntland. Waxa keliya wax loogu qaban karo waa inay bulshadeeda kacdaa, istaagtaa, waxna u qabataa. Marka aaska dhalinyar ahaan, aaska aqoon-yahan ahaan, waxaan go-aansanay inaan u istaagno dadkeena, waxna u qabano. Waxaa dadka usoo horumaray dad siyaasiyiin, ganacsato iyo dad dhaqan ah, wadanahooda gaarka ka shaqeey, aanan ka shaqeynin danta guud. Marka waxa keliya wax loogu qaban karo waxa waaye in dadkii dhalinyarada aqoonta lahaa ee kartida lahaa intay soo horumaraan, waxna u qabtaan dadkooda. Ururkeena maahan urur siyaasi ah, laakiin waxa waaye urur bulsho ah ka danqaday dadkan dhibaatada ku habsatay 19kii sano oo ugu dambeeyey ama 29kii sano ugu dambeeyey ee dowlad la-aanta jirta. Dhibka ugu weyn wuxuu ka dhacay koonfurta, maadaama caasimadii Soomaaliya ay ku taalo. Marka dadkii wada deganaa in intay isku yimaadaan, wada tashtaan, ka hadlaan dhibkan sida ugu bixi lahaayeen. Annaga waxaan go-aansanay waxa keliya ee looga bixi karo inay tahay in dadka la wacyigeliyo, loona sheego in dhibaatooyin badan ay haysato. Sida keliya u bixi karaanna ay tahay inay iyagu noqdaan dadka hormuudku ah danahooda ee aanan qofna marti ugu noqonin. Marka saa daraadeed, qof walba oo dareenkaas ku jiro, qof walba oo ka danqanayo arrimahan koonfurta ka jiro, waxaan ku casuumeynaa ururkeena Southern Somalia Action Group. Ururka wuxuu leeyahay Facebook page iyo Twitter. Facebooka waxaa la yihahdaa Southern Somalia Action Group, Twitterkan saas oo kale, Southern Somalia Action Group. Ururkeena wuxuu soo saaray war saxaafadeed oo kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya ka jiro. Waana soo saari doona, waxaan soo saari doonaa war saxaafadeed kaleeto aan kaga hadlayno arrimaha Soomaaliya ka jiro. Annaga ma nihin urur oo mar walba ka hadla siyaasad keliya. Waxaan ka hadli doonaa ama wax ka qaban doonaa arrimaha bini'aadanimada sidoo kale. Marka qof walba oo rabo inuu annagana nala shaqeeyo ama wax nala qabto, waan soo dhaweyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.